Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Jawigu galabtay waa iska dhiindhiin, iska caraabaynaynaa, meelaheenaan iska joognaa, alxamdulilah. Adinka xaalku see idiin yahay? Maxaad haysaan? Ka warrama xaaladda, xaggee wax idiin marayaan? Arrimaha guud maxay yihiin? Dadku Soomaaliyeed xaggee bay xilligan haatan ah ay barnaamijyadoodu u marayaan? Dad waxaan arkayay iska qaylqaylinaya oo maalan yacni ah oo xaaladdii intay ku jahwareertay, dee aad iyo aad intay ugu jahwareereen, meelay wax ka baadi goobaan iyo meelay wax ka raacaan iyo garanla oo aad u jahwareereen arkay. War dadkaasu talow maxaa ku dhacay? Maxaa jahwareeriyey? Maxay la jahwareereen? Maxaa xilligaa kan ay tahay jahwareerka soo wajahay, qayladhaanta soo wajahday? Doorasho sootii xilligeeda gebagabada ah, ayadoo qofku keliyaha dhuuqsanayo la qaban jiray maaha. Ilaa doorashada haddaadan dadka iyo dalka ugu danaynaynin ee adigu inaad iska hambato, iska cunto, ay taladu ku dhaafin la'dahay, hadhow markii lagugu qabsado lagu yidhahdo, "Adeer, xilligii waa la joogaa, waa gebagabo, iska soo dhowee," xilligaasaa khaylaafka lagu dhufanaya. Hebel muxuu qaban jiray? Hebel muxuu ahaa? Hebel waasee? Hebel muxuu yahay? Hebel muxuu qabanayaa? Muxuu qaadaa dhigayaa? Annagu mehereer hebel baan nahay. Hebel caasimadda hebel baa annaga iska leh. Hebel boorsuu watay. Hebel qarxayaa bilowday. War waxa dee lala yaabo, lala yaabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebta iyo foolxumada iyo wareerka iyo jahwareerka. War waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.